Muuqaalkan caawa idiin wadaa waa mid xaqiiqada ka turjumaya, sababtoo ah hooyo ku nool waddanka Ingiriiska oo ka soo jeeda qaaradda Afrika ayaa wiilkeega ay siraaf dhaafeen. Hase ahaatee, maadaama wiilkeyga uu yahay, dharbaaxo ayay ku dhufatay. Markii ay dharbaaxada ku dhufatay, wiilkeygii wuu xanaaqay oo waxa uu wacay booliska hadda aan u wada jeedno. Kadib wiilkii gabadhii waa laga watay. Markii laga watay ee wiilkii la geeyey kaamkii ama meeshii lagu talagalay ciyaalaha laga qaato dadka meesha la geeyo, ayaa waxa uu la qabsan waayey isla kaamkii la geeyey ay boolisku geeyeen ayuu nolosha taale la qabsan waayey. Kadib waxa uu isku dayey ina uu dib ugu soo noqdo, isaga oo si dhuumashaa u soo baxsaday ayaa waxa uu imaaday guriga hooyadii. Sida aan u wada jeedno, hadda boolisku waxay ku mashquulsan yihiin inankii soo baxsaday ee guriga hooyadii nolosha u soo doontay, nolosha meeshaa dhaantay, ina ay dib u celiyaan. Hase ahaatee Kayari mar kastaba wuu diidan yahay oo waxa uu leeyahay hooyaday laygama wadayo oo hooyaday ayaan la joogayaa. Hase ahaatee muuna filayn in haddii uu dacweeyo dhibaato noocaasoo kale ah uu la kulmi doono ama hooyadii meel u dhaanta uuna helayn. Hadda muuqaalka aan imika wada daawanayno waa muuqaal xaqiiqo ah oo aad la yaabi doontid inan kan yar oo boolisku ku booqsan yihiin ooy leeyihiin fadlan soo bax, waayo waxay haystaan warqad caddayn ah oo caddaynaysa ina ilmahan yar laga qaadan karayo hooyadii, waayo isaga ayaa dhahay hooyaday lama noolaan karayo, dib dambaysna ma rabo in aanu la noolaan. Hase ahaatee marka meeshii la geeyey lagu xanaaneeyo ilmaha ayaa wax uuna ka filayn ayaa uga soo baxay oo ah ina uu la qabsan waayey nolosha meesha taallay. Kadib waxa uu isku dayey bal ina uu hooyadii dib ugu laabto, maadaama aana la ogolayn inuu hooyadii uu ku laabto, waxa uu sameeyey ina uu soo baxsado ama orod uu soo sameeyey. Kadib marka uu gurigii hooyadii imaaday, wax yar kadib waxaa yimid booliskii oo waraaqo wata, iyagoo hala maaha, waa iyagoo badan oo leh ilmaha yar waxa aanu doonaynaa in aanu dib ugu celinno meeshuu uu ka soo baxsaday. Hase ahaatee muuqaalkan aan hadda wada daawanaynaa ma aha muuqaal faag ah, waa muuqaal loo duubay si yaroo qarsoodiya. Dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed ama hooyooyinka Afrikaanka ah eena u dhalan waddanka waddannadan aan hadda joogno ee qurbaha. Ilmaha yar marka ay dagaal hooyadii ku qaado, waxaa dhacaysa ina uu waco booliska, kadibna ay boolisku ay ku dhahaan inankaaga ma haysan karaysid ee waannu kaa wadaynaa. Hase ahaatee inankii yaraa sidaa ayaa lagu kaxaynayaa oo lagu geynayaa kaamasha lagu talagalay ilmaha yara lasoo qaatay ina lagu xanaaneeyo. Hase ahaatee inankii yaraa waa u suurtogeli weyday in uu meeshaa noloshiisa uu ku qaato, oo waxaa uga wanaagsanaatay noloshii uu faamilkiisa la noolaa. Hase ahaatee iminka bal waxaan eegi doonaa kan yar sida ay boolisku u kaxayn doonaan ama dhibaatada ay u marayaan, isaga oo diidan oo leh mey ma rabo inuu hooyaday layga kaxeeyo. Hase ahaatee maadaama boolisku ay sharcigeegu uu dhigayo, maadaama kayr marka hore uu dalbaday inuu hooyadii laga kaxeeyo, uuna ku imaan raalliga ahaanshaha uu ku yimid si qarsoodiya ama baxsada in lagu celiyo dib booliska. Bal hadda muuqaalka aan idinka yaro baxo ee yaro daawada. Sida aad muuqaalka aad wada daawanaysiin, ka yari runtii waa diidan yahay ina uu booliska raaco, oo waxa uu diidan yahay inuu booliskan uu raaco oo uu tago meeshii uu ka soo baxsaday. Hase haatee wuxuu ku qanacsan yahay hadda, maadaama uu ogaaday dacwadda uu hooyadii ku filiyey inayna ahayn mid munaasib ahayd oo hooyadii wax u dhaama ayna jirin. Hase ahaatee hadda sida aad u wada jeedaan, gabadh ka mid a booliskii ayaa sariirta kortay, maadaama ka yar soo deg lagu yidhi uu soo degi waayey ina qasab lagu soo dejiyo. Hadda waxa aan fiirinaynaa muuqaalka qaabka uu dhacayo iyo gabadhu qaabka ay u soo dejin doonto. Kayr isagoona ka raalli ahayn waa ka durkayaa mar kastaba, oo waxay ku leedahay fadlan soo daadeg, annaka ayaa kuu joognaa oo waxaan kugu celinaynaa meeshii aad ka soo baxsatay. Hase ahaatee Kayri ma awoodo, oo waayo wuxa uu diidan yahay inuu hooyadii laga wado, waayo dhibaatadan isaga ayaa isku keenay, maadaama uu booliska wacay oo ku dhahay hooyada way dharbaaxday oo ma rabo in aan la noolaado hooyaday. Hase ahaatee iminka waxa uu garawsaday in hooyadii dacwaddii uu ku fuliyey ay ahayd mid khalada oo hooyadii cid ayna u dhaantaa ayna adduunka jirin.
Runtii kii yaraa waxaa lagu soo dejiyey si qasab ah, maadaama askartani ay amar u haystaan ina kan yar la soo kaxeeyo oo meesha uu ka soo baxsaday lagu celiyo. Runtii hooyadu ma awoodo in ay ka celiso ilmaha yar, waayo sababtoo ah dadkani waxay wataan waraaqad saxa oo ah ina ilmahan yar lagu celiyo meesha uu ka soo baxsaday ama meesha uu ka imaaday. Dhibaatadan hadda dhacaysa ma aha mid aan soo abuurnay ama wax been ah, waa wax xaqiiqo u dhacay. Dhibaatadana waxaa keena ilmaha yar marka ay hooyadu la dagaasho, booliska uu waco. Marka meelaha la geeyo ciyaalka lagu xanaaneeyo, kadib uu la qabsan waayo nolosha, uu orod ku soo galo guriga, uu dhaho hooyo iga raalli noqo, dib dambayso uguma noqonay. Hase ahaatee dadkii waxa ay sameeyeen inay kii yaraa sariirtii ka soo dejiyeen, waxayna u kaxayn doonaan meeshii lagu tala galay ee markii hore uu ka soo baxsaday, maadaama hooyadii uu markii hore dacwad ka gudbiyey. Hase ahaatee ilmaha yar hooyadii waa u adkaysan weyday oo isaga laftirkiisa waxay ku dhahday, maxaa iga kaxaynaysin ilmahayga yar, maxaa iga kaxaynaysin? Iyada laftirkeegii waa la xidhay, maadaama iyaduna ay kiiskan ay dhaheen adiguna adiga ayaa nagu diray inankaaga oo waxaan ka dambeeyey. Hadda ilmihii yaraa waxaa lagu kaxeeyey si aana naxariis lahayn, oo sababtoo ah waxaa booliska wuu diiday maadaama uuna soo raacin, waxay ku kaxeeyeen si qasaba, isaga oo ooyaya oo lemaya hooyada hayga kaxaynina ayaa kaabadda laga dejiyey. Runtii waa barnaamij aad u xanuun badan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa ka fiirsada ubadkiinna inta ayna boolisayga wicin si aad u heshiin xal kan dhaama. Muuqaalkan waxaa idiin soo diyaariyay aniga oo walaalkiina, waxaan idinkaga tegi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi